Habsanay dunidu inaga u dambayne, calankeennan daadegay.
Kulan wacan akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada barnaamijka Maanhadal oo jimco walba aad ka dhegaysataan warbaahinta Daljir, annagoo uga hadalla hadba mowduuc markaasi mudnaan leh.
Xidigaha dusheeniyo ragga daya.
Barnaamijka Maanhadal maanta waxaan uga hadlaynaa aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa walwal xooggan ka muujinaya kala daadsanaanta siyaasadeed iyo sharci ee ka jirta Soomaaliya, xilli baarlamaanka uu u kala jaban yahay laba dhinac oo la isku fahmi waayey dib u eegista dastuurka kumeelgaadhka ah ee Soomaaliya ee ay riixayso madaxtooyada Soomaaliya. Wax kabeddelka dastuurka ayaa aad loo riixayaa xilli weli uusan si rasmiya u qabsoomin shirka laysla ogolaaday inuu ka dhaco Muqdisho ee u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradkiisa ku midoobay Golaha Mustaqbalka. Haddaba sidee u saameyn karaa wadahadalka loo madlan yahay tallaabaqaadka cusub ee dastuur beddelka? Waa mawduuca barnaamijka Maanhadal ee maanta. Waxaa igala qaybgelaya Brofesor Maxamed Cumar Dalxa, siyaasi muddo dheer ka soo mid ahaa baarlamaanka Soomaaliya, soo noqday shirguddoonka baarlamaanka, ahna bare jaamacadeed iyo siyaasi si weyn looga yaqaano Soomaaliya, iyo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka muddo xileedkiisu dhammaadka yahay ee Soomaaliya. Xildhibaan Jeesow waa mudanayaasha sida weyn u diidan qorshaha dastuur bedelista ee madaxtooyadu rabto, iyo aqoon-yahan Faysal Siciid Dheere oo ah aqoon-yahan falanqeeya siyaasadda Soomaaliya iyo tan geeska. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka Maanhadal. Brofesor Dalxa, aan ku hormaro si guud xaaladda dalku marayo hadda, see u aragtaa?
Waa mahadsantahay Qadar, waa idin salaamaya dhammaan khiyaarta sharaf sare ku jiraan, iyagana sidaas oo kale khadka ayaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, xaaladda waddanka maanta meesha ee ay marayso markaad eegtid dhinacyo kala duwan, ama xaaladda siyaasadeed ama mid amniyeed iyo midda bulshadeed ama dhaqan dhaqaaleba, waxaan dhihi karnaa waxa ay taagan tahay Soomaaliya maanta ee isgoys. Isgoyskaas hadba dhinaca markaas iyada hadda xaaladeeda markaad eegtid dhinaca wanaagsan haddii in loo maartay guurane sidii loo baahnaa oo looga gudbo waxyaabaha taagan ee runtii dadka Soomaaliyeedna ee wax badan ay isweydiinayaan. Haddii ay dhici weydana markaa hadde waxay noqon kartaa sida hadda ay waxay yihiin xaaladda mid ee ka sii darta oo aanan meesha laga gaarin wax guula ah ama Soomaaliya dan u ah. Marka labada dhinac ee hadda hardanka uu ka dhexeeya ee aad moodid inay kubood maaragtay garoon maaragtay hadda ee u dhexeeya ay laba tiim oo ishaya ku ciyaarayaan oo kale, oo shacabkiina hadda uu noqday mid un labadaasi keliya ee saf maaragtay ee iyaga ee kala taageera oo aanan jirin mid dhexe, oo arrimahaas socdana ee kulli dhammaan hadday iska yihiin mucaarad iyo maxaafid maaragtay wax un hadalhaynta inta badan ee dadka loo wariyo waxa ay ku hadlaan. Marka haddaanan la helin maaragtay ee usha dhexda yacni cid ka qabata oo aan labadan keliya ee aanan ku eeganin xaaladda waddanka sida ay tahay, waxaa laga yaabaa yacni in meesha ay timaado yacni Soomaali wixii iyada markaasi haddana kala fogeyn lahaa. Laakiin waxaan insha Allah aan rajaynaynaa hadda kolleyba waxaa loo ballansan yahay in la wada hadlo oo haddana la isu yimaado, walow tashwiish haddana aan ka marnayn oo durbadiiba soo baxaysa haddana, laakiin kama raja dhigayno hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa haddana markii laisu yimaadaba kolleyba inay meesha tanaasul ayaan ka rajaynaynaa inuu ka soo baxo oo caqabadaha badi ee ka taagan waxyaabo badan oo khuseeya dastuurka sida hadda ay waxay yihiin wax laga bedelo haddii Ilaah yidhaahdo.
Waa mahadsan tahay Profesor Dalxa. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa isaguna khadka ku jira, aan u mahad celinayno inuu nagala qayb qaadanayo barnaamijka. Daahir, soo dhawow. Bal xaaladan waddanku maraya ayaan iska wareysanaynay iyo fadhiyadii u dambeeyaad yeelateen oo buuq badan hareeyay baarlamaanka dhankiisa, dhanka kalena wadahadallo ayaa lagu ballansan yahay. Wadahadallada iyo arrimaha dastuur beddelka ee socda see isu saameynayaan?
Waa mahadsan tahay walaalkay. Idaacadda Daljirna waan u mahad celinayaa xiriirka aad soo xiriirteen. Professor Dalxa iyo walaalaha kale ee ku jira waa salaamaya. Dabcan waddankeenu waa iska waddan iska problem badan mar walba, waayo taasna waxaa keenaya burbur nagu dhacay 30 iyo dhowr sano ka hor. Waa dal u nugul khilaafaadka jira, u nugul waaye. Waxaan rajaynayaa in maalin uun arrintaas iyadaa Xalkeeda la helo. Waa sax waaye, wadahadal ayaa dowladda federaalka ay ku baaqday, taasoo looga jawaabayay shirkii ka dhacay Kismaayo oo golaha mustaqbalka lagu dhisay ay ku baaqeen qodobkiisii lixaad in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo shir deg dega u qabto qeybaha kala duwan ee bulshada ee ay kamid tahay golaha samata bixinta, ay kamid tahay, ay kamid tahay Puntland, ay kamid tahay Jubbaland oo la isku yiraahdo golaha mustaqbalka. Madaxweynihii shirkii asaga isoo ka jawaabaya ayuu wuxuu ku baaqay February 1deeda inuu shir dhaco. Shirkaasaana muxuu ahaa la rajaynayaa inuu qabsoomo, walow aan garan waayey anigu, walow aan garan waayey waxyaabaha ka socdo muxuu ahaa baarlamaanka dhexdiisa. Baarlamaanku xeer hoosaada uu leeyahay. Xeer hoosaadka baarlamaanka 2da bilood oo ugu horeysa unbaa sharci la keeni karaa. Professor Dalxo hadde khabiir ku ahna waa joogaa oo muddo badan baarlamaankaas soo hogaamiyey, kana mid ahay qeybaha guddiyada mar ka mid ahaa, waa igu beenin karaa. 2da bilood oo ugu horeyso ayaa la keeni karaa sharci. Kalfadhiga 4ta bilood ah waxaa qasab ah, annagana nagu qasab ah in muxuu ah intaana fasaxa la gelin wixii 2 bilood ka hor baarlamaanka soo galay qaanadiisa inaan ka shaqeyno sharciga iyo dastuurka wax ka bedelkiisa. Dastuurka wax ka bedelkiisa wax cidda keliya ee loo xil saaray waa baarlamaan, labada aqal ee baarlamaanka. Waxaan aragnay madaxweynihii oo campaign sameynaya, madaxweynihii oo guddigii loo xil saaray kala qaybinayo. Arrintaa iyada waxay dhalisay in baarlamaankii uu yidhahdo: "War horta maxaa yihiin waxa ku jira, dahabka ku jiro meeshaan, goldiga meeshaan ku jiro muxuu yahay ee madaxweynaha uu arrintan uu sameynayo?" Waqti adag oo dib u heshiisiin iyo in laga heshiiyo muxuu ahaa xaaladii kala guurka laga heshiiyo, doorashada laga heshiiyo, dastuurka ruuxiisa qodobada laga hadlayo masayriga uu kamid yahay. Madaxweynaha waxaan amarkan uu karkarinaya maxaa ugu jira? Waxaa inoo soo baxday madaxweynaha inuu shirkaas isaga ee 1da Februaayo isku carqaladaynayo. Waa un labo: inuu rabo inuu ka xanaajiyo dadka kasoo qaybgalaya oo ay kamid yihiin Puntland iyo Jubbaland iyo golaha samata bixintaba, in iska xanaajiyo ay dhahaan madaxweynihi waxaana uu sameeyo hooyaa shirka ma qaybgalayn inay dhahaan, iyo qodobka labaad oo ah inuu buffer zone ka dhiganayo, meel xaduud oo isku gorgortamo inuu ka dhiganayo. Labadaas unbay mid tahay, waa in iska soo baxaysaa wixii ay tahay. Waadaad umahadsantihin.
Waaya, waa mahadsan tahay xildhibaan Jeesow. Waaya, waa kuusoo noqonaya. Waxaa la joogaa isagana aqoon-yahan siyaasi xeeldheere ah oo Faysal Siciid Dheere oo isaguna arrimahan si weyn u faalleeya, boosto khad kaga jira. Faysal, soo dhawow. Marxaladda kala guurka xilligan oo aad moodo dowladda madaxweyne Xasan Sheikh iyo Villa Soomaaliya laleeyahay waxay u shaqaynayaan sidii sanadkii koobaad, iyagoo maalmihii u dambeeyey muddaxileedkooda fadhiya, maxay ka dhihi lahayd adigu?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahuma wafiqna mima tuxibu watarda. Khadar, adiga iyo dhegeystayaasha Raadiyo Daljir, profesorka iyo xildhibaanka, dhammaan waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu mar labaad. Niyo anu waxaan ka oran lahaa si guud haddaan u fiiriyo, anu waxaan wax surprise ma aha oo nagu cusub. Siyaasadda Soomaalidu markii lasoo gaaro xiliyadanba waxa iska gashaa buuq iyo jahwareer. Waxaana maxaa laakiin su-aasha u baahan in la isweydiiyaa waxay tahay: xaggee wax ka khaldan yihiin? Anu waxaan aaminsanahay in wax ka khaldan yihiin nidaamka fahamkeen Soomaalida iyo nidaamka dowladnimada Soomaalidu. Madaxdeedu ama dadka siyaasiyiinta sheegta, waxaa iga raalli ahaadeen profesorka iyo xildhibaanku, laakiin dadka siyaasiyiinta sheegta Soomaalida badankoodu, anuu oran maayo dee dhammaantood oo bini aadan hal kafed laguma wada rido, laakiin badankoodu waxaan aaminsanahay inaysan siyaasaddu sidai tahaba u fahamsanayn oo siyaasadda qaarkood u arkaan un masaalix oo shakhsi ah. Laakiin siyaasaddu waxay ninka aniga intaan akhriyey siyaasad ninkii igu qeexid wacanaa.
Wuxuu ahaa nin la yidhaahdo Otto Bismarck oo Jarmal ah, oo ah ninkii Jarmalka iyadoo sidaa Soomaalida u kala qaybsan tahay, u kala yaacsan oo boqortooyin yar yar iyo ah oo kala gogo'an, ninkii mideeyey 1871-kii. Ninkaasaa marka siyaasadda wuxuu yidhi waxay tahay siyaasaddu waa maxaa suurtagala. Halkaa marka waxaa ka baxay maxaan jeclahay, waxaa ka baxay maxaa nebcahay. Waxaa laga shaqeeyaa waxa la yidhaahdo maxaa suurtagala, the attainable, maxaa la gaari kara. Marka Soomaalidu saa uma shaqayso. Soomaaligu marka wuxuu rabaa wax isaga shakhsiyan inuu u geliyo qofku, ama shaar, ama dowlad goboleed ha joogo ama dowladda dhexe ha joogo, shaar wuxuu u gelinayaa qurux badan oo dadku u arki karaan markii korka laga fiiriyo inuu shaar qaran yahay ama shaar, maxaan ku idhahdaa, dowladnimo, laakiin hoos markaa u fiirisid waa shaar shakhsiyadeed ama shaar kooxeed. Iyagu hays eedeeyeen hadday rabaan, laakiin anigu waxaan aaminsanahay madaxda Soomaalidu meelay joogaanba ama siyaasadda Soomaaliduba inay ku wareegayso dawaarad, oo inagu dawaaradii ku dhex jirna oo aan laga hadlin warsee dawaaradan uga baxnaa, laysku haysto halkaa inaynu, maxaan ku idhaha, dawaaradda dhexdeedii oo hareeraha layska sugayo. Gawaaradu badanaa dawaaradda gawaaridu hareeraha istaagaan, kan gudaha ku jira ilaa uu ka baxo kuwa banaanka jooga ma soo geli karaan. Markaasina waxaan rabnaa inaynu banaanka wixii lagu qaban lahaa aynu dawaaradda dhexdeedii kaga doonno. Wax macquulana ma waxaa ka markhaanti kaaga ah qaabka aynu usoo xirro xildhibaanada oo 25 sano isla kii ah, aynuna ka sugayno inaynu ka helno natiijo ka duwan tii hore, wax laaluush, isdabamarin, maxaan ku idhaahdaa, aynu haddana ka rajaynayno wax fiican oo qurux badan inay ka soo baxaan. Waxaas foosha xun ummaddaasaynu nahay horta, ummaddaa aan oraculo waxaa jirta iyadana caana oo dabcan ay garanayaan odayaashu, oo haddaad shay ku celcelisid haddana ka filato natiijo tii hore ka duwan, waxaa la yidhahdaa nooc waanida ka mid ah. Marka mararka qaarkood waxaan isahaa Soomaalidu malaa waa traumatized, waa maskaxiyan baa loo yaro wareeray xoogaa. Marka waxa aynu ka shaqaynaynaba wax caqliya ma aha. Waxaan Soomaalidana waxay ku mahmahdaa xaaje dhawaan dhammaan weyda haddaa aragto, ama halbaa ku dheeriya ama halbaa ka dhiman. Markaan waxaan isleeyahay waxaan la isku haysto oo dhan waa danahaas shakhsiga ah, heerkii la doono hala joogo. Dadkan ordaya oo shiraya, maslaxad Soomaali nimay ka go'an tahay maanta inuu sacrifice u bixiyo, yidhaahdo si Soomaali u badbaado, oo maanta oo caalamkii laga guuray international systemkii iyo normskii lagu shaqayn jiray, oo la yidhaahdo Trump era, xilligii Trump la gaaray, oo ah ninkii xoog weynow wax dhacso, oo laynagu gorgortamaayo maanta, oo Israa'iil dusheena joogto, oo gacankii Cadmeed iyo Baabalmandab iyo Badda Cas oo, maxaan ku rahdaa, nolosheenu ku xiran tahay, khaasatan goboladan hadda aniga aan joogo oo Puntland iyo dhinacan ay ku xiran tahay. Meeshii la rabay dhammaan Soomaali meelay joogto inaynu ka fekerro warsee dalkan midnimadiisa iyo dadkan isku hayntooda iyo dowladnimadeeni, dowladnimadan kacakufka iyo, maxaan ku rahaa, dhaqaaq joogsiga ku jirta, war bal sidee uga qaadnaa meeshay taallo. Yaa waxaa soo baxday, Soomaalida waxaa tiradaa ruqa ninkii lahaa dabada hayaa ma kacdo. Ruqadu waa neefka geelayo duqoobay, markuu biyaha cabo kale ma kici karo. Marka haddii dabada la qabtay miyuu kacaya? Soomaaliya systemkeeda iyo dowladnimadeedu waa ruqadaas, innagii baana hayna nin jilbaha kaga taagan iyo nin dabada haya, see bay ku kacaysaa? Marka waxaanoo dhan isku soo xoori, anigu rajadan hadda runtii badan anumaba aaminsanay Soomaalidu inay heshiin karto, sababtoo ah dowladnimadii bayna fahamsanaynba.
Way.
Dowladnimadan waxay isu haysanaa inaynu ninba ninka kale iska celiyo, adigu rag iska celis, rag iska celisna caalamka maanta aynu hadda xilliga aynu ku sugannahay, Khadarow, haddaana Ilaahay jid inoo bixin oo raja maaragta Ilaahay lagama quusto, oo dee mar walba waan rajaynayna inay heshiiyaan, laakiin dee ififaalaha muuqda iyo sida rag u hadlayaan iyo nin walba dee taariikhdiisi markaad dib u eegto, madaxdan ama mucaarad ha ahaadeen ama kuwo, maxaan ku idhahdaa, niyo rajada aan ka qabi karo inay heshiiyaan aniga xaggay kolley waa yarta, laakiin Ilahay rajadiisa lagama quusto.
Way. Way.
Waxaan rajaynayaa in Ilaahay markaan uu nasri inoo soo dejiyo, ayna dariiq toosan bal wuxuun dhaqaajiyaan. Kolley wax waa soo noqon doonaan, waana mahadsanta.
Waa aad baa mahadsantay. Waayahay, Professor Dalxa rabaa inaan soo dhaweeyo. Professor Faysal wuxuu leeyahay Soomaalida inay heshiiyaan baaba shaki kaga jira ama maba heshiin karaan suu rajo xumada uu muujinayo. Maxaa keeni kara in dadka Soomaaliyeed ama in dheergaradkooda qaarkood saa u fikiraan oo ay sidaas oo dhan u rajo dhigaan? Mase ku jirta adigu dadka rajo dhigaasi qaba hadda? Soo dhawo Professor, muudka iska qad.
Waa mahadsantaha Faysal.
Sida uu dhigay waxaa nadra cilmiya oo uu ku taxliiliyey kulley aragti oo siyaasad keliya aanan ahayn, abuuris iyo la xiriirta fikir adiga xaqiiqatan ayuu ku taxliiliyey. Laakiin tiisa markaan aniga aan kasii ambaqaado, waxay ku salaysan tahay Soomaalidu nidaamka bii'aadka marka loo fiiriyo saameyn bay ku leedahay, oo waxa la yidhaahdo maaragtay al insaanu ibnulbii'a, ninka bani aadamka bii'ada isaga uu ku nool yahay ama uu ku barbaaro way saamaysaa. Soomaalida inta badan dhaqanka reer guuraaga ayaa waxaa la siiyaa priority, mudnaan wax weliba. Markaad eegtid halqabsigooda, markaad eegtid maaragtay taariikhdooda, waxyaabo badan oo markaad eegtid, marka adiga haddii marka loo rogo dhinaca aragtida, yacni waxaa kuu soo baxaya dhaqanka reer guuraaga waxa la yidhaahdo tanaasul kuma jiro. Sida inta badan markaan annaga aan yani xoogaa aan isku daynay inaan wax ka barano, aan ka ogaano, laakiin waxaa la yiri reer guuraagu hadday dagaalaan waa la kala adkaada mooyaane laysuma tanaasulo. Tii baad moodaa maaragtay in dhaqankii siyaasadeed xataa lala soo dhex galay, oo annaga oo dhan aan ku soconno wax la yidhaahdo manhaj reer guuraa oo in la isu tanaasulo oo aanan meesha ku jirin in la kala adkaada mooye. Marka taasina dowladnimo kuma dhismayso. Ninka madaxa ah annaga dhinaca bii'ada waxaa la yidhaahdaa taliye ma tiblo, ninka ee talada isaga oday ka ah. Marka marna awood ma aragtay isaga haba yaraatee ee inuu u isticmaalo inta isaga uu madiidin u yahay, ee inta badanna sabirka iyo dulqaadka iyo isu soo dhoweynta had iyo jeer waxay inta badan ay ku sidkan tahay ama loo baahanya inuu ku suntanaado qofka markaas reerka oday u ah. Marka haddiiba marka ay tahaybu annaga siyaasadeennaba habdhaqankii kii reer guuraaga in la kala adkaado mooyaane ee aan la isu tanasulaynin, sida walaalkay uu sheegay si cilmiyan waxaan weligeena ku jiraynaa sida tan geedi aan degaynin, siyaasad aan saldhigaynin, ee socota iska ah, ee maalinba meel ku hooyanayso, saa dambe weji kale lasoo baxayso. Kooxna maaragtay sida hadda la sheegaya la yiri laba ninoo isla socota ayaa waxay arkeen niman dagaalaya oo ayaga markaasi waxay ku dagaalayaan iyo waxay isku haystaan xataa ayagoo aanan weydiinin, war nimankani maxay ku dagaalamayaan, war nimankan waa dagaalamayaan unba keliya markay arkeen ayaa waxaa la yidhi war nimankan dagaalamaya mujeedaa, haa, nagu kala dar, ma gartay. Labadiiba waxay yidhahdeen midba midka kale, adigana kooxdaasi raac, anigana kooxdaanaan raacaya. Marka haddana waxa socda waa un noocaasi wax la mid ah. Waxaad arkaysaa shacabkii Soomaaliyeed ama mucaaradkiibuu iskala safan yahay si indhalii, ama wuxuu muxaafadkii ku taageerayaa, waxay doonta ha ahaato, wuxuu iskala safan yahay dhinacii kale ee maartay ee muxaafadkii ahaa. Waataan kuu sheegay walaysa marka sidaasna ma noqonayso khayrul umuuri awsatuha, meel dhexe haddaana laysugu imaanin. Oo aan ku raacsanahay masaaliixda fardiga ama masaaliixda gaarka ee qolo weliba raadinayso ayada ee talo keliya aanan dhaafsiisanayn iyo kursi. Hadde waxay noqonaysaa meeshan hadhowdii tii ee law of jungle-ka ahayde, nin walbow maartay ee xoogo ninkii loo xabaqda gooso. Marka taana maartay umalayn maayo inay qarannimo ku dhismayso. Bilowgiina dowlad dhan ee nidaamkeeda dhan ee qabiil ku salaysan oo 4.5 oo dulmi ah oo baadil ah oo aan cadaaladi ka fog tahay ee soomaalinimo iyo midnimo wax la yidhaahdaba aanan shaqo ku lahayn, 37 sano intihii lagu jiro layska daba wareego, wax la isu quuri waayo, waxyaaba aan arkayna ee nin walba haddana ayadoo layskula jiro oo doonida laysla wada saaran yahay, midna rabo inuu hoos ka duleeliyo, midna inuu rabo inuu asaga meesha naaquudaha uu u kaxaynayo meel ka duwan oo dabeeshaba xataa aanan ogolayn inuu usii dhaqaajiyo. Waxaasoo dhan waxaa waaye waa waxyaabaha ee aan ka dhex aragno dowladda oo rabitaan qof waxa asaga uu doonaya wax lagu maamulayo oo aanan la isku qadiraynaynin waayo aragnimo, aqoon, sharci, nidaam, wax alla waxaasoo dhan waxa ka xoog batay maamaadii eed 114-kan dhaqaana kaama akhrisanaya ka xoog badan. Marka sarayntii sharciga meesha ka baxday.
Sareyntii sharcigana siyaasad baa meesha soo gashay oo hadda ay tahay siyaasaddu midda ayada hagaysa.
Waa yahay, waa mahadsan tahay Professor Dalxa. Waxaan rabaa inaan Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow soo dhaweeyo. Xildhibaan, soo dhawow. Arrimahan rajo la'aanta ah ee waddanka ka taagan, baarlamaanka ayaa aada loo dhaliilaya oo la leeyahay shaqadoodii way gabeen xilligii hore o dhan, madaxweynahay jeebka u galeen, hadda oo maalmo harsan yihiin bay buuq bilaabeen maalmihii kala guurka. Maxaad arrintaa ka leedahay?
Sax maaha, waa mahadsan tahay walaalkay. Sax ma aha in muxuu ahaa noocaas loo qaabeeyo. Baarlamaanka weligiisba isku fikir, baarlamaanada caalamka ayuu lamid yahay, isku fikir ma noqdo. Waxa baarlamaan loo sameeyeyba waxa waaye inuu kala aragti downaado. Baarlamaanka qaar mar walba taageera dhinaca muxaafadka, sida haddaba la sheegay, waa jiraan, dad diidanayna waa jiraan. Dadka diidanayna wax sixid bay ka aheeda, dowlad nacaybka ma aheen. Si kastaba ha noqotee, waxaan rajaynayaa inaan ka dhex saarno in las eed eedo, saanay aheed iyo saanay aheed las yidhaahdo. Waqtiga yaaba dhammaadayba, muddo 3 bilood ah hadda u dhiman. 3daas bilood waxaa keliya la qaban karaa waxaa weeye in doorashada laga wada hadla. Baarlamaanka hadduu xumaayo hadduu sameeyba, hadda waqtigiisiyaaba 14-ka Abriil ayuu mandatekiisii waqtigii la dhaariyay baarlamaanka uu ku egyahay. Dalkeenana waa baarlamaani. Dad badan oo waxaan lahaan arkay madaxweynaha 15-ka muxuu ahay Mayay uga eg tahay, inkastoo 14-ka Abriil iyo 15-ka May ay meel kala jareen, haddana hal maalin dalkeena baarlamaani waaye, iyadoo baarlamaan jiran dowlad ma sii jirayso. Marka arrimahaas ayaa fiican in muxuu ahay siday tahay loo wajaho, shirkaana inuu guul keeno ayaan ka rajaynaya insha Allah.
Waayahay, Faysal baan rabaa inaan ku laabto. Faysal, soo dhawow mar kale. Shirkan hadda berri loo madlan yahay oo aan weli laakiin madaxdii ka qaybgali lahayd aysan tegin, laakiin maalmo dib u dhaca qaadan kara, ilaa 5ta bishaa la sheegaya in la tegi doono. Haddii uu fashilmo, Soomaaliya xaaladeedu see noqonaysaa?
Waa mahadsantahay Khadar. Horta Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inaanu fashilmin oo rajada ka quusan mayno. Laa taqnaduu min raxmatillah baa Ilaahay yiri. Marka raxmad Ilahay baan rajaynaa halka inaan dadka kusoo dejiyo. Waa sax oo dee su-aashaas hadda aad weydiisay, markii loo fiiriyo sidii Professor Dalxaba uu runtii sida wanaagsan u dhigay oo u sharaxay, Soomaalidu, Allah u naxariistee Gaariye, Maxamed Xaaji Dhamac Gaariye, ayaa wuxuu yidhi Soomaalidu dowladnimada waxay u taqaanaa buu yidhi ku baysgaraysay ama ay ku salaysay miyigii oo geela masalan, nin geeliis yaa nin kala tirsanaya, wuxuu leeyahay geeleynii haddii geelaa la dhaco buu yidhi, waxa weye ninkaa geeloodii baa la dhacay. Hadda waxna kuma le ogow. Siyaasadda Soomaaliduna waa saas. Haddii masalan nin madaxa meel loo doorto, mid aan qadayn oo aanu aqoon oo aan waxba ku darsan oo iska jidbaysan baad arkaysaa, oo wuxuu jidbaysan haddaanu nahay reer hebel, annagaa kursiga ku fadhina ama annagaa kan hayna ama annagaa saana. Marka tan dadkan isu imaanaya, daan waxaan u malaynayaa markii horaan sheegay waxaan ka aaminsanahay. Isla Gaariya laftiisa aan soo qaatay mar labaad, Allah u naxariistee, ayaa waxaa jirtay maanse utiriya, waxaa ku jirtay dembi uu bar leeyahay soo dame nin lagu yiri inuu daaro mooye ma biyo ku daraya qofkii barka. Mahmaa kalena in ahayd baan u malaynaya, waxay ahayd eelka kii dhigay oo ergotoy raggii waxaan la isku eedeynayo lagu haystay baa xal keeni kara. Ilo raggan hadda meesha isugu imaanaya rag cusub ma aha. Kuwooda xataa banaanka jooga waa rag horey xilal usoo qabtay. Kuwooda hadda xilalka haya, ama dowlad goboleed ha noqoto ama dowlad dhexe ha noqotee, waa rag la yaqaano hebel iyo hebel iyo waxa uu rabo iyo waxa uu jecel yahay iyo siduu u shaqeeyo iyo maxaan ku rahdaa hamigiisu waxa uu yahay, iyo waa rag la wada garanayo. Laakiin Ilaahay de qulubta wuu gedgediyaa oo waa subxaanu qaadir, wax walba uu awoodaa. Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu qulubtooda dhinaca wanaagsan markaan uu gediyo ooy wax ummadda Soomaaliyeed dan u ah oo ay soo saaraan. Laakiin anigu weli calaamad su'aal baa ii taagan. Nin baa waxaa la yidhi beri baa waxaa israacay laba nin, markaasay iyagoo maanta dhandaalay oo socday oo bay casar liiqii waxay arkeen degmo meel tal, degmadii kusoo leexdeen. Markii gurigii u horreeyey, guri waa hal guriba, degmo ma ahayn, hal guri soo cafwan, ayay gurigii waa nin garta labadii nin ninka guriga leh. Markaasuu yidhi caawa qadni buu yidhi, caawa waa qadni. Suu yidhi maxaa dhacay? Suu yidhi ninka guriga laan aqaan. Macnaha marka haddaad marka garanaysid saaxada dadka ku jira waxa ay rabaan, Haddana aad filato in maaragtay hebel iyo hebel iyo hebel oo aad taqaanay inay intay ka tanaasulaan masaalixdooda shakhsiga ahayd ay mid, maxaan ku idhaahdaa, qaran keenaan, horta way yara adag tahay. Waxaana taa usii dheer oo runtii iyaduna culays kala ah, waddankeenu maanta wuxuu ku jiraa waxa la yidhahdo proxy war ama xarbul wakaala. Dadka badankiisu waxaa laga yaaba shacabka Soomaalida inaysan saa uga warhayn, laakiin dee raggan siyaasiyiinta iyo Professor Dalxa iyo xildhibaankii way la socdaan. Innaga waddamo aynuu gorgortamaya, dusheenni baa lagu dagaalamaya, innaguna innaga baa is haysanaa. Waagaan iskuulka dhigan jiray dugsiga hoose yaa waxaa jiray sawir nin korkiisa waxaa jooga mas, geed buu hoos fadhiyaa, mas baa kor ka soo fiirinaya, rabaa inuu qaniino, isaguna deera geed hortiisa ah daaqaysuu rabaa inuu ulbuu haystaayo markay soo gaarto inuu madaxa ku dhufto. Marka ciwaanku wuxuu ahaa nin ugaarsanaya isna la ugaarsanayo. Inagu inagaa isku maqan oo is ugaarsanayna, inagiina waa layna is ugaarsanaya. Sheekada kaloo iyaduna cajiibka taasoo la socota, Qadar, waxay ahayd daayeer baa waxa u imaanaya bisado hilib isku haysta. Runtii iskuulkeenadeennii hore, dowladdii hore, dee waagan systemka lahayn, xigmado cajiiba ku jiray oo ilmaha maskaxdiisa dhisaya waan weliga kaa guuray. Laba bisadood baa waxay isku qabsadeen hilib. Markaas waxay u imaanayaan daayeer, daayeerkii ba leeyna kala saar hilibkii, miisaan waa kala goynayaa, miisaan buu saarayaa. Marka hadda miisaanka kan yare bata yuu ka goynayaa xoogaa, kii kala hoos maray suu saa ugu wada. Markuu dhammaayo hilibkii ayuu ku yidhi, "De hilibka waa dhammaaday, maxaa sugaysaan? Kala yaaca." Anigu taasaan ka baqaya in dalkeenna inagoo is haysana oo maxaan ku nin u jeedo oo sidii professorku sheegay rag iska celiskii inagoo ku maqan in layna qaybsado oo la yidhaahdo sidii 1884 Berlin gumaystihii caddaanku inoo qaybsanayay, in maantay Carab iyo Afrikaan iyo Yurubiyaan ay ina qaybsadaan inagoo soo taagtaagan, la yidhaahdo intaa halas Ethiopia ha lagu daro, intaa Kenya ha lagu daro, intaan haddii la rabo Israa'iil iyo meel kale cid kale ha qaadato, intaan Carab iyo Sacuudi iyo balaa kale hala siiyo, intaan Turki ha qaato, Qatar oo ku lamaan iyaduna ha kula daarato. Anu taasaan ka baqsanahay runtii. Rahbaa waxaa la yidhi qarqar ayaa la arkay. Rah, maxaa la qarqaraysaa? Wuxuu yidhi roobka ehaya ka qarqari maayo ee kan soo socdaa ka qarqaraya. Anugu hadda xaaladan kama welwelsanin runtii aynu hadda ku dhex jirro oo aan cid u jeedaa arag, laakiin waxaan ka welwelsanahay caalamka maanta aynu ku jirro iyo suu u shaqaynayo oo wadamadii, intaasaan rabaa Khadar inaan ku yara adkeeye, oo wadamadii awoodda lahaa. Dabcan waad dhegaysateen baan u malaynayaa, Prime Ministerka Canada yaa wuxuu leeyahay maanta lama joogo keli keli dowladahayna dhexe awoodda dhexe leh inaynu ahaaneen, waa inaynu iskaashanno si aynu awoodaha waaweyn aynaan inoo laqin. Keli keli ma shaqaynaysu leeyahay. Inana inagoo Soomaaliya oo isku afa oo isku diina oo isku dhaqana oo isku midaba oo ilma adeera oo wax walba wadaaga, bal waxaan isku haysanaa reer hebel iyo reer hebel iyo wax adduunyadu waa hore ka guurtay oo dadka juhalada ah oo maxaan ku rahdaa nuqsaanul caqliga ah aysan xataa maanta taagnayn. Marka waxaan u malaynaya adigana waqti baa kugu socda, jimcadiina waaba dhowdahay innaga xaggeenna. Marka intaasaan kusoo kufinaya, waa mahadsan tahay.
Waaya, waa kuu soo laabanaya, gabagabadii baa inoo dhiman. Waxaan rabaa inaan dhegeystayaasha hal mar telefoonka fursad siiyo si ay su-aal ama faallo ugu darsadaan. 84 49 49 ama 49 47 ayay naga soo wici karaan. Soo dhawow dhegeystaha ku jira khadka.
Waa dhawahay, Xawakiin waaye. Waxaan kaa wacayaa Garowe, Puntland, Soomaaliya. Agaasimaha Daljir, dhegeystayaasha, mas-uuliyiinta sharafta leh ku jira madasha quruxda badan ee Maan Hadal, waa salaamayaa si guud. Waxaan rabaa inaan committee bixiyo, hal su-aalana weydiiyo Xildhibaan Jesow. Committeega aan bixinayo waxa waaye, Faysal wuxuu yidhi waa niyad jabnay ama waa niyad dhibnay, calashaan wax mustaqbal fog nooma muuqdo. Faysal waxaan leeyahay, Faysalow, waa siyaasad shaksiyeed hawshaan, ma ahan shaksiyaad juud. Haddii ay mid juud ahaan lahayd waa wada niyad jabi lahayd, laakiin waa shaksiyaad ku kooban siyaasadda oo la siisan karo siyaasida ama xil loogu bedelan karo ama laaluush qaadan karayo oo danta juudba laaluush kusoo koobi karayo. Marka waxaan leeyahay niyad jabin, dhinaca kale isku bedeli kardhaa. Madaxweynaha hadda kursiga fadhiya, madaxweynaha kasoo horjeeda ee Puntland baa doortay. Marka berina inay heshiiyaan laga yaabe. Markay dan duud tahay waa niyad jabaynaa, laakiin markay shaksiyaad ku kooban tahay Ma niyad jabayno, siyaasadda marba dhinac isku bedeleysa, taas waa taa. Waxaan rabaa Jeesow inaan weydiiyo su'aal. Waxa uu hadalkiisi ku bilaabay in labada bilood oo u horreeya mudaxileedka, labada bilood oo u horreeya waktida madaxweynuhu uu hayo, in uu baarlamaanka u horkeeno waxa uu markaasi rajeynayo ama mustaqbalka fog, laakiin mudaxileedkii u dameeyey buu keenay siduu Jeesow noo sheegay. Jeesow waxa uu ka mid yahay xildhibaanada ugu saameynta badan marka la yidhaahdo jeyda Soomaalida ama Soomaaliyaba. Waa salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad. Dee kolley waxa ku dhex jira ma garanayo haddii uu isagu kursi uu ka waayey ama wasiir ha noqoto ama cid kale ha noqoto, laakiin kolley sida hadda noo muuqata hadalkiisu waa go-aan cad yahay xildhibaan Jeesow, hadalkana lama jabado. Kolley dee ma aqaan inuu si hoose uu madaxweynaha isku hayaan ama xil waayey moji, laakiin anyway waxaan rabaa inuu uusan noqon, uusan ahayn xildhibaanku yesman. Hadda sida noo muuqata Baarlamaanka Soomaaliya waa yesman, xitaa kursiga u sareeya oo guddoomiyaha baarlamaanku waxa uu hoos yimaadaa ama uu ku dhow yahay xafiiska Madaxtooyada Soomaaliya oo madaxweynuhu.
Waaya, su-aasha gal.
Marka waxaan rabaa inaan su-aasha jalo Jeesow weydiiyo Khadarow. Dhegeystayaashaan rabaa inaan ka sameeye xogaa, waxaan rabaa inaan waqtigan isiisid. Jeesow waxaan rabaa weydiiyo, beri subax waa la midlan yahay. Shalayna waxa dhacay waa la odaayo, Soomaali kama qarsooneyn oo dastuurkii in la jeexjeexay, buuq meesha ka dhacay, qayle ka dhacay. Waxaa jira oo wararkiisu soo tuurtuuraya in mooshin la diyaariyey oo guddoomiyaha lala diyaariyey. Mooshinkaas bal dadka uu faahfaahi, ma arrin runa? Su-aasha kale rabaa inaan weydiiyo waxa waaye, dadka mucaaradka ah banaankay ka yihiin baa la yidhi oo guddoomiyuhu waa soo saaray arrinta, ma arrin runa mise waa arrin beena? Xataa hadday dhacdo maxaa inii tallaabayo qaadaysaan? Muddo xileedka madaxweynaha ifan haddii laaluush la siiyo qeyb ka mid ah intiina mucaaradkaayo ku adkaysay oo dhahaya muddo xileedku lama rabo, maxaa inii qorshaysan? Waa mahadsantahay Jeesow.
Waaya, aad waa mahadsan tahay. Dhegeystaha kale soo dhow, magacaaga halka joogta.
Waa dhawahay Khadarow, Cabdiqaadir Faarax, waxaan kaa wacayaa Garowe. Dhammaantiin waa idin salaamayaa idaacadda iyo martida iyo dhegeystayaashaba. Waxaan rabaa inaan aan su-aashayda aan ku soo ordo, anaa waktiga beeqaaminaya. Waxaan rabaa Xildhibaan Jeesow oo ah ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, barnaamijkan marti oo ah, inaan weydiiyo. Xildhibaane Faysal wuxuu sheegay in ka jidho maanta rajo xumo una uu sababeeyey madaxda maanta xilka haysa. Ma idiin muuqataa idinka rajo xumadaas oo Faysal sheegay, maadaama aad golaha sharci dejinta asbuucii hadda lasoo dhaafay ama maalmihii dhawaa uu ka jiray khilaaf aada u badan? Idinka ma idiin muuqataa rajo xumada Faysal sheegay? Yaase waxaan dabada ka riixaya, ma shaksiyaad gaaraba arrintan khilaafka badan dhalisay oo hadda iyadoo sidaad u sheegtayba iyadaan sharciyad ahayn lasoo waktiga gabagabaha la keenayo ee golaha sharci dejinta la wado, welina hadda aan la iska qancin? Maxaa dabada ka riixaya oo aad arrintaas dadka shacabka oo ku dhegeysanaya aada u sheegi lahayd? Anuu inahaasaan odhan lahaa, waa mahadsantihiin.
Aad baa umahadsan tahay. Waayahay, dhegeystayaasha intaas uga gudbaynaa su-aalaha. Waxaad moodaysaa xildhibaan Jeesow inay ku badnaayeen. Soo dhow, kugu bilaaba xildhibaan.
Waa mahadsantihiin dhegeystayaalka iyo walaalahayga qadka igula jira. Inkastoo su-aalaha inay noo qeybiyaan ay fiicneed, haddana waxaa laga yaabaa mugo arrimaha muxuu ahay Xamaraas jooga, profesorka baa Xamarow jooga, Professor Dalxe, in muxuu ahaay wax un liiga tuhmayo. Arrinta walaashay Garow ka soo hadlaysay aan ku hormara. Midna araaray ahayd, midna su-aalay ahayd. Tan oo su-aasha ah, mooshinka guddoomiyaha aad ka qorteen ma jiraa? Ha, waa jiraa, laakiin ma dhaqan galay mase ma la geeyey? Taas waa su-aalo kale oo weli muxuu ahaa gacanta wuxuu ku jiraa xildhibaanadii diyaarinayay. Walaalkay arrin laba su-aalood oo isku dhow ayaa i weydiiyey oo ahayd rajo xumada Doctor Faisal oo bixiyey ma idiin muuqataa? Horta mid waxaan leeyahay Faisal aan leeyahay, Waxaad ogaatiin dalkeenna marxalado badan uu soo maray. Gobonnimada SYL hal qof oo dugsi sare dhameeyey kuma jiro 13-kii SYL sida la sheego. Anigu hadee taariikhda ma dhalan, Xusni axna kama xusi karo, laakiin sidaan odayaasheena ka maqan, diin dad bartay waa jireen, dad culummo ahaa ku jiray, laakiin dad maadiga dugsi sare ka dhameeyey kuma jirin. Haddana waxay iska celiyeen adduunyadii oo ku soo duushay oo iid isbursanaya ayay iska celiyeen. Marka hore Faysal waxaan leeyahay ha qalbi jebin, siyaasaddana wax la yidhaahda dhexdhexaad ma lehe, dhinacun ku biir meeshii kuugu muuqatay in muxuu ahay ay saxan tahay. Hadda ka hor SYL kaasaan kusii soconayaa, waxaan maqlay SYL ayaa waagii hore lacaga qarana la aruurin jiray, dahabka gabdhaha way furi jireen, sanduuqyaha dadka inta loo dhiibaa gobollada la aadi jiray. Marka baabuur waday qaaraankaas waday ayay nima tuugaa jidka u ogoleen. Markaasaa wax dadkii furteen oo wax allaale waxay haystaan ay ka qaateen. Markaasaa sanduuqyo meesha dahab iyo wax walba ku rasaysan ayaa la yidhi kuwaana waa buuxaan, dahabaa ku jira, dadkii wadayaa yidhi ee la furtay. Markaasay dhaheen maxaa yihiin? SYL a loo wadaa, hal xaba kama qaadanayna ay dhaheen, intiin idinka gacmihiin ka furunin baan qaadanayna. Waxa weeye wadaniyadda iyo dadnimada ayaa dadkaas taabanaysa. Hadda xoogaa waxaad moodaa jileec dadkeena bulshadeena dhexdiisa, kii wax barta ha noqdo, kii muxuu ahaay siyaasad ku jira ha noqdo, kii inay adeereysanayo ha noqde, waxaad moodaa dadkeena dhexdiisa hilaac biyihiisu waa caddaystaay inayna caddaysanaynin oo ayna sida hadda Faysal nooga muuqata waxeenoo dhan calaacal ay kusoo aruureen oo aan dhinacna taageerayn. Faysal oo kale nin aqoon-yahana ayaa taariikhdiisii iyo iskoolaadkii iyo wax uu ka sheekeynaya nin barfecta aqoon-yahana ay ugu muuqato. Waxay ahayd waxaasaa qaldan, waxaasaa saxan, aniga ruuxayga waxays asaga sheegan wax ku qaadan lahaa, laakiin rajo xumo in adduunyada Trump maanta saan uu yeelayo, Trump kuwa ka xoog badan oo adduunye ahaan aan ceyrin. Trumpka ruuxiisa magaalada Xamar waan joognaa dhinac looga jiiday dadkiisa. Marka Soomaaliya dadnimo iyo geesinimo iyo weligayna kama baqayno wax la yidhaahdo khatar, kama baqayno. Shafka inaan u dhignaa rabnaa wixiina soo haweyso ee ma tuugsano, annagoo sii jeednana xabadda dusha noogama dhacdo, cidna soo haweysan kartana ma laha. Qaar badanaa iskuday badan sameeyey, iskudagii ay sameeyeen waan kaga guulaysanay, haddana waa kaga guulaysanaynaa. Israa'iisha kusoo duushay deegaankeena iyo xeebaheena damacsan inay saldhigyo ka samaysato, taasaan ka leeyahay. Marka walaalkay Faysal aan leeyahay ha qalbi jebin. Anigu kolley wax qalbi jab ah ma ii muuqdo. Dadka way dagaalaan, wayna heshiiyaan. Waxaa laga yaabaa mas-uuliyiinta maanta xilka noo haya qaarna muxuu ahay ay tabasho qabaan, qaarna tabasho laga qabo, inay ishor fadhiistaan oo ay garamaan. Waa weyga keliya ee aan ugu bixi karna dhibka aan ugu bixi karna.
Waa mahadsan.
Haddii laakiin galgalasho ay jirto, galgalasho qofkii galgalanaya gacanta ha lagu wada fiiqo, gidigeen anagoo wada jirna. Anigu arrinta muxuu ahaa maxaa kuu muuqda ee walaalkayga Garow iga soo su-aasha iga weydiiy, rajo fiicanaa ii muuqatay iyo soomaalinimo iyo wadaninimo ayaa ii muuqatay. Arrinta muxuu ahaa maxaad samaynaysaan toogada hadda soo socota? Waxaan leeyahay horena aan u sheegnay guddoonka baarlamaanka, annaga waxaa jirta qaab aan muxuu ahay shuruucda loo ansixiyo, sharciyaa jira, xeer hoosaadaa jira, xeer hoosaadkaas inaan ku dhaqanno ayaan rabnaa. Barnaamij markii la keenaayo waxaa la ansixiyaa ajandaha. Ajandaha markii la akriyo qur-aana la akriyaa, ajandahu kamid yahay qur-aanka, kadibaa muxuu ahaa ajandaha miiska saaran la akriyaa. Halkaas in la maro ayaan rabnaa. Wixii diidmo ah ee hadda sharcigan hadda dastuurka oo daraata aan diiday, 65 qof annagoo ahaa mooshin ka geyni, aan dhahnay xilligeeda lama joogo, baarlamaanka maalintiisa xirmi lahaayo 28-da bisha maalinta buuqaas dhacayo waaye, guddoomiye baarlamaanka noo xiraan dhahnay. Waxay ahayd in ismiiska geeyo oo muxuu ahaa as yidhaahdo xildhibaanaha aragtidan qaba uu yidhaahdo. Marka Haddii muxuu ahaa jungle law lagu dhaqmaayane, haddii jungle law ma rabno annagu, ma doonayno. Waxaan rabnaa maanta 100kii Soomaali ahoo meel socoto 50 ah professore iyo doctora ah, iyada oo intaan laga tabaryar yahay oo aqoonta sida aan hore u sheegay ay tahay ayaan dhibaatooyinka soo baxayn. Marna gorodda laalaadin mahayno, ama ha noqdo mas'uul maanta gardarro samaynayo, ama ha noqdo muxuu ahay dal shisheeyo gardarro nagu soo samaynaye, adkaysigeedaan yeelayna. Aadaad umahadsantihin.
Way waa mahadsan tahay. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan joognaa. Ee gabagabadii ee xalka iyo talabixintiina ayaan rabaa inaan idin siiyo min hal daqiiqo. Profesor Dalxaan ka bilaabayaa, talabixintaada iyo xalka sidaad u aragto ee inoo raaci.
Qadar, waa mahadsan tahay. Sideedaba nidaam kasta waxa aan si diiniyan iyo si cilmiyan iyo caqliyan haddii aan ku salaysiino, waxa loo baahan yahay kow waa in wax kasta ee ummadi hadday ayaga ay yihiin wax ka wada dhexeeya oo mas'uuliyadeedana si wadarnimo ama collective responsibilitydii ee maaragtay loo baahnaa in laysla wada tallaabsado oo wixii difaac ah ee maaragtay si wadajir mas'uuliyad ku jirto loo wada difaaco. Wax weliba haddii marka haddaanan lagu salaysanin waxa la yidhaahdo cadaaladda, oo la yidhaahdo alcadaala hiya aasaas alxukm, cadaaladda ayadaa xukumka ayada base u ah. Soomaaliya cadaalad lagama ogola, loomana diyaarsan ilaa iyo haddana. Waxa meesha dhigay ee dadka ee yaalla ee waxa dhibka ee meesha uga adag ee gaarsiiyey kursi oo lagu raadinayo awood, dulmi iyo waxa la yidhaahdo ishaafalataysi oo aanan ehel wadaniyad, aqoon iyo waayo aragnimo oo dhan layska fogeeyey. Haddaadan adiga lahayn awood oo buur oo markaasi adiga lagaaga baqo ama mid aad ku tiirsan tahay ee adiga aad la kaashato, wax kasta oo waddankaa adiga aad ka tahay ama aad ka goyn lahayd ama aad oga qayb qaadan lahayd wanaagiisa, waxaa ku hortaagan in kale oo ayaga danahooda gaarkaa ka weyn wax weliba oo ayaga ay rabaan, oo hadday rabaan qaab qabiileed ha ku rabaano ama hadday rabaan qaab selfish interest wax ku dhisan oo maaragtay rabitaan oo hunguri weyni ah. Hadda fiiri waddanka, qaylada iyo buuqa iyo sawaxanka iyo dadka inta fara badan ishayo waa dadka dowladda sida ba'an ee ayaga xilalka kala duwan ee ayaga u kala qaatay oo xafiisyada iyaga ka buuxa oo saraakiisha sare ee ciidanka ee ayaga ugu wada jananada badan, ugu safiiro badan, ugu badan maaragtay ee nidaamka dowladda oo dhan buux dhaafiyey meel weliba. Hal kursi oo villada yaalla ayaa keliya waxay isku haystaan waxa dhan ee ayaga ka dhiman ee inta kale intay ayaga ay keligooda oo ay dhexda dhigteen oo loogu qaybiyey sidii dawacadii oo ayada wax qaybi la yiri oo ayaga ee kulli ee dhan maxaa la yiri iga sii libaaxa maaragtay oo ay ahayd dad wax ku wada qaatay ayaa haddana weli waxay isku haystaan waa halkaa kursi soo haray. Ani horaa u sheegay xataa madaxda sare ayaa waxaan ku idhi Soomaaliya dad qaday oo aan waxbana haysanin ee quraacdii xataa qalqiil ku haysto, iyo dad quraacdii iyo isku haysta qadadii, iyo dad qadadii iyo cashadii isku wada haysta oo haddana kulli wada qaylinayo oo annaga baahi baa naga hayso oo ayaga wax meesha lagu qaybinayo hanala siiyo ee ku qaylinayo maxay tahay? Waxaa la yidhi waaba la gartay kuwa aanan quraacna haylin, qadadana maaragtay qarsin qallooc ku dhacay, cashadiina ama iyagana ay u qaylinayaan, kuwa laakiin saddexdiiba isku helay maxaa ka qaylisinaya? Waxaan idhi macmacaankii maaragtay ice creamkii iyo waxay raadinayaan idhi babaygii fruitiskii, kuwaas ay ayaga raadinayaan idhi kuwa gaajaysan maba ayagu tirsanaba oo war annaga waaba dheregnay saddexda waqti baan waxelnay, war dadkan ee aanan weliba afka loogaga taabanin ee qarsin qallooca haysta maxaan ugu maqannahay? Kuwa ka fikeraya male ummaddaa baaba'aysa, badda kuba'aysa oo shaqa la'aanta haysato kama fekeraan, kama fekeraan dadka dhalinyarada wax baratay ee baagamundada kama fekeraan. Ciidankan walaalkay Daahir Amiin Jeesow baarlamaanka kii ka hore iskula jirnay 200 ee annaga ciidamada qalabka sida annaga aan gaarsiinay ayaa dushooda lagu qaataa 5000 iyo wax la jiro. Nin dhahaya ciidamadan ee aan dagaal gelinay ee u dhaawacmaya dalka ee u dhimanaya ee meel waliba ka dagaalamaya maxaan ugu maqannahay? Ma jirto. Maanta fursadda ee jirtane Daahir dalkaan isla soo jabnay bay ayaga aan qeyb aan ka nahay ee dowladnimadu meesha aan ka soo bilownay ee mushahar la'aan iyo baarlamanku haddii la doono albaabada laiskugu dhufanayay, waxyaabo fara badan ee lagu soo sabray. Maanta ma haystaan la dhihi maayo baarlaman weliba hadda ee nabad iyo lacag ku filan, niman dhalinyaro ah iyo dad badan, wasiiro, waxaasoo dhan. Daahir hadduusan qorigiisa qaadanin Hiiraan qori kama soo qaateen kursi oo tiknikadiisii reerka ee Gaaljecel oo dhan intuu isku dubay ayaa wuxuu yidhi carwaa kan ninkii kursigayga ee aniga soo damca. Laakiin wixii la dardari karo ee ayaga la leeyahay maaragtay waa la mari karaa, waxaa laga hor istaagay xaqii muwaadinnimo ama inay wax doortaan soo doorto.
Waa mahadsantahay.
Weli wax ka doodayana ma jiro, waa laga sii soconaya dulmi kasta oo dhaco.
Way.
Berrina waxaa haddana la raadinayaa wixii shalay la sameeyey wax ka sii daran iyo wax ka sii xun.
Way.
Maamul goboleedyadu waxay rabaan waxay shalay ay ayaga ay barteen, dowladda dhexen ayadana waxay rabtaa wixii shalay ayada dadka ay u diidanayd inay maanta ayadana ay hesho. Marka maba iskeenayaan. Marka shalay waxaad diidaneed baa maanta rabtaa, adigana shalay waxaad rabtay baa maanta lagu diidayaa.
Way.
Marka waa jigjig meeshaada joog, dhibaatada taalana waa taa.
Way. Waa mahadsantahay. Waa yahay, Faysal, soo dhowow.
Waa mahadsantahay Khadar. Runtii war badan rabo inaan idhaahdo, laakiin laba kelmo. Horta marka hore waxaan ku raacsanahay in badan professorka, runtii Allaha dhowro, waa nin dee siyaasina ah, runtii waxyaalo badan oo dowladnimada ku saabsanna garanaya. Anigu waxa aan ka hadlayey wax aniga shakhsiyan igu saabsan maahayne, waxay ahayd baqdin aan u qabo dowladnimada. Sideedana qofku markuu ka baqay oo arkaya waxa soo socda, waxyaalaha loo yaqaano analysiska ama taxliilka marka la bixinayo, looma bixiyo maxaan jeclahay iyo maxaan nibcahay. Waxaa la fiiriyaa waaqiciga ku hor yaalla siduu u egyahay, kaasaad wax ka dhehaysaa. Xataa hadduu yahay wax adiga markaa aanad ku qanacsanayn waxa aad sheegaysid, aysan naftaadu jeclayn, laakiin waa waaqic, waa wax aan laga gudbi karin. Marka horta dadkii u haystay ee lahaa maaragtay waa niyad jabtay iyo niyadjabku ma aha wax aniga shakhsiyan aan ka hadlayo, wax waaqiciga Soomaalidu maanta ku sugan tahay. Qaabkan iska ahayn adayga kanaa iska celinaynaa, kaasaan yeelaynaa. Anigu qaabkaas dadka wax u dhiga ma ahi. Anigu waxaan fiiriyaa anigu xaggee jooga maanta Soomaaliya haddaan ahay, caalamka xaggee ka jooga, qiimo maxaan ka leeyahay. In la inagu sheego garbage oo inagu sheego ninka la yidhaahdo Trump, maxaa keenay inaynu waxaa isweydiino? Laakiin adayg anigu Soomaali baan nahay, dad geesiyaalaan nahay, kanaan nahay, waxaasi waaqaca wax kama bedesho. Waaqaca waxa wax ka bedela qaabka aad u diyaarsan tahay, qaabka dowladnimada u dhisan tahay. Dowladnimadana sideedaba marka laga hadlayo, waxaan hadda sovereignty-ga la yidhahdo ama siyaadatul wadan, laba shay baa loo kala qaadaa. Waxaa leedahay external sovereignty iyo internal sovereignty. Externalku waa inaad awood u leedahay dalkaaga inaan dibadda lagaaga iman, dhul, cir iyo badba. Internalkuna waa inaad gudihii haysid awooddii ciidankaaga iyo amniga, maxaan ku idhaahdaa, aad gacanta ku haysid waddankaaga gees ilaa gees, oo aad ummaddii ku noolayd kala ilaaliso, iskuna ilaaliso. Laakiin marka aynu Soomaali u fiirino maanta miisaankaa saaro sovereignty-ga, xaggee baynu ka joognaa? Ma waxay inaga celinaysa wax? Annagu waa geesi baana kana iska celinaa, hebelaan saaray. Ana waxaan qabaa taasi inaysan ahayn wax dalkan horu u wadaya. Dalkana wuxuu u baahan yahay in salka dhulka loo dhigo, in actoriska ama dadkan isku haya siyaasadda la wacliyo oo culimo u kacdo oo dad indheergarada u kacaan, oo maanta maadaama Professor Dalxa iyo dadka lamidka ay banaanka joogaan ay dadkaas wacyigeliyaan oo la yidhahdo warsaan aad nagu wadaan dhammaanteen. Doonida hadda uu sheegaya xadiis bay ahayd professorku, doonidaas ragna wado kor, ragna hoos ka doolinaya, de waynala wada degaysaa. War markii aan doonidu inala degin, maxaan ku rahdaa, dariiqan waxa laga bedelo. Anu waxaan qabaa in Soomaaliya maanta u baahan tahay haldoorkeeda, aqoon-yahankeeda, waayo araggeeda inay u kacaan oo loo kala dab qaado oo aan la isku sii dayn nimankan hadda, maxaan ku rahdaa, lagu koobay. Sidii professorku u sheegana, dee Soomaalidu waxay taqaanaa waxa la yidhaahdo Soomaalidu 0 iyo 100 wax ka dhexeeya ma taqaan, 50-50 ma taqaan, ama win win waxa loo yaqaano. Soomaaligu ama waa inuu waayo wixii ama waa inuu 100% helo. Marka waxaa loo baahan yahay ummad u caqli celiso oo wax u kala goyso oo tiraahdo warheedhe, 100% adigu heli maysid, kana zero lama dhigi karo, meel dhexa la isugu yimaado. Markaasaan anigu waxaan is leeyahay wuxuunbaa inoo cayman kara xataa haddaynu taa hello, sababtoo ah markaynu hornaynu kufnay dhulkaynu fadhinaa. Markii dowladnimada loo fiiriyo, dowladnimada caalamka say u shaqaynayso marka loo eego oo loo fiiriyo oo lagu miisaamo, walaalayaalow, systemka dowladnimada qayb kama nihin. Waxaynu nahay daawadayaal.
Nin professor ah ayaa hadda ka hor wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi Soomaaliya waxa legitimacyga ila waxana waa de facto, waxana waa de jure. De facto waxa weeye inaad dhulkaagii iyo dowladnimadaadii iyo deegaankaagii iyo dadkaagu dhan haysatid. Haddaa intaa haysato de facto tahay oo waxaa tahay qaran jira. Haddii lagu aqoonsan yahana de jure haysataa. Innaga marka inagoo de jurada haysatnaanu de factigii meesha ka baxay. Warqadaasaa marka waxaa loogu hayaa si loo helo albaab laga soo galo Soomaalida oo la yidhaahdo yaa warqadana laga qaadin, sababtoo ah haddii warqadda laga qaado meeshaani waxay noqonaysaa meel dad fawdo ay ku nool yihiin oo burcadbadeed iyo balaayo. Marka in loo helo caalamku meeluu ka soo galo, albaabu ka soo galo oo yidhaahdo dowladdii baanu ka soo qaadanay waraaqad, iyagoo og dowladda lafteeda inaysan meel fog gaari karin. Marka niman yahow, aynu kor u fikirro, fikirkeenna iyo caqliyadeenna aan kor u qaadno. Waxaan qaab Soomaaliyeedka ah rag iska dhiciska iyo maxaan ku aniga wax naga qaadi kara iyo waxaas, anigu ma rabo inaan time badan ku bixiyo, umana arko inay meelina geynayso. Waxa meelina geynaya inaynu realityga ama waaqiciga dhabta ah inaan wajahno, isweydiino xaggee joognaa, xaggee u soconnaa. Strategiga marka la qeexaya waxaa la yidhahdaa waa inaa og tahay meeshaa joogtid, ayna ku calaamadsan tahay meeshaa u socoto, kadibna aad doorato dariiqii aad ku gaari lahayd hadafkaas aad u socotid. Laakiin waa geesinimaana waxaas. Marka waxaan kusoo gaabinayaa jumcadii aba dhowe. Ilaahay niyahow, anigu ma rajo dhigin oo rajo waan qabaa oo laa taqnuntu min raxmatillah, Ilaahay baaba yiri, anigu nin muslimaan ahay. Laakiin waxaan ka hadlayaa waxa weeye khiyaaliga aan ka baxno oo si dhaba u fikirro, waaqicina aan wajahno. Waana mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa umahadsan tahay Faysal. Waayahay xildhibaan, inoo soo gabagabay Daahir Jeeso.
Waa mahadsantihiin profesorka iyo Faysal walaalkayba, waa mahadsan yihiin. Waxa keliya ee aan leeyahay waxay tahay hal kelmad. Waxaan rabaa dadka akademikada ah ee muxuu ahay wax fahmaya inaan la hadlo. Midna shacabka Soomaaliyeed aan kula hadlaya. Dadka akademikada ah ee wax bartay waxaan leeyahay, yaay arrin nooga dhammaanin saan haddii la yeelay iyo saan haddii la yeelay. Waxaa la rabaa sakiintaada inay wax goyso oo aad warka kala garatid. Laba baadilna ma wada socon karo. Hebelow waad gardaran tahay, hawshaan sidaanay u jirtaa inay yidhaahdiin dadka oo muxuu ahaa akademikada ah waa laga rabaa. Waxaa kaloo laga doonayaa waxaana naga qald, waxaana qarribaya waa waxa nuucaana inay yidhaahdeen, inay si toosa u tilmaamaan. Shacabka aan mid leeyahay, ileen waa kelmadii ugu dambaysay baa la yidhi. Shacabka waxaan leeyahay, war shacabow, waxaa idinla gudboon waxa qaldan inaadna u kala safanin oo aad meeshii aad u aragtaa inaad qalad jaro aad tiraahdeen waad ku qaldantihi. Haddii 100 qof su'aal ay u weydiiso, wax xunna ay ugu tilmaamaan qofku waxaasaad ku gardaran tahay, waxaasay ku gardaran tahay ay yidhaahdaan, waxaan ka qaadanayaa inta sano uma qaadanayay inay inacab yihiin, uma qaadanaya inaan qaldamay oo aan ka soo noqdaan isku boorgaramaynaya. Laakiin haddii labadaba mid raaca wayso, kelmadii Xamar laga aqooni jiray, Cali saxan Ceydiidna saxan, aad tidhaahdid, wax noo hagaagayo ma laha. Faysal aan ku raacsanahay, laakiin waxaa la rabaa in qofka Soomaaliga waxa uu qalad u arko uusan la gabanin. In adeerkay waa ha dhihin, walaalkay waa ha dhihin, ka dad ii xiga ha dhihin. Waxa qalad aad u aragtay si dhab lagu abaar, taasaan ku badbaadi karnaa. Midda ah ee kartida iyo shacabka Soomaaliyeed shaka kuma jiro, cid shaka ka gelin kartana male. Shacabka Soomaaliyeed in ay yihiin dad quality leh ee muxuu ahay hal gabar oo senator ka ah ayaa madaxweynihii adduunyada uga awood badnaay, maalin walba Soomaaliya isku soo xasuusanaya uu ka qaylinaya. Awooddaas Ilaahayna siiyey. Marka waxaad yeelaysiin, Soomaaliya ha noolaato. Wax kaloo aan dhihi kara ma leh.
Barnaamijkii Maanhadal inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Aad baan uga mahad celinaya ka qaybgalayaashii barnaamijka, Professor Maxamed Cumar Dalxa, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo aqoon-yahan Faysal Saciid Ere. Barnaamijka lamid toddobaad kale, nabadgelyo.
Miyaydan dareemayn.